Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada qaranka danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha u soo magacowday dalkeenna, Mudane Wang Yu, ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsigiisa safiirnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey danjiraha cusub sida diiran ee uu soo bandhigay doonistiisa ku aadan sare u qaadidda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaana dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Shiinaha usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Wang Yu, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxa uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, Mudane Xi Jinping. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa wadaaga xiriir fac weyn oo ku dhisan iskaashi, waxwada qabsi iyo horumarinta danaha labada dowladood, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka soke ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.